Wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa tan iyo markii ay dhacday dirirtii colaadeed ee ka dhex qaraxday beelaha walaalaha ee wadadega degmada Ceelafweyn iyo deegaanada hoos yimaada saxaafadda uga warbixiyey, isagoo ugu horreynba baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee dirirtaasu dhex martay, Ilaahayna uga baryey kuwii dhintay inuu naxariistii janno ka waraabiyo, kuwii dhaawacmana Ilaahay boogadhayo, isagoona ugu baaqay in nabadda la ilaaliyo.
Marka ugu horeysa dhacdadaas waxaan tacsi guud aan uga dirayaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii dadkii dhacdada ku geeriyooday. Iyo waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, ehelkii ay ka geeriyoodana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, inta dhaawacaana Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu caafimaad degdega uu siiyo. Arrinta dhacdada ah ma aha markii ugu horeysay ee deegaankaas degmada Ceelafweyn labada qoys ee walaalaha ah ee isku degaanka ah ee dhaleeyada ah markii ugu horreysay ay ka dhacday maaha, way soo noqnoqotay dhacdadaasi. Haddii ay soo noqnoqotay, tii maalintii dhaweyta ka dhacdeena waxay ahayd dhacdadii ugu cuslayd oo murugo aada iyo aada u ballaadhan xambaarsan ayaa ka dhacday. Xilliyo hore waa la isugu tegey, hadday xukuumadda Somaliland tahay, hadday golaha guurtiga tahay, haddii golaha wasiirada tahay, haddii salaadiin iyo waayeel fara badan oo gobolada dalka ka tegay ay tahay, waa la isugu tegey. Culays xoog labaa la saaray degaamo fara badanoo maxaan ku dhahday ay saameynaysay arrintaasi. Waxay kaliftay si nabad loo helo in degaamadaasoo dhan dhulkii la degaameeyey siday u dhantahay la burburiyo. Lama filaynin maanta runtii lama filaynin in dhacdada ay dib u soo noqoto, weliba inay ku soo noqoto khasaare intan laagna wax bini aadmigu uu filayey ma ay ahayn. Waxaan leenahay ku wargelinayaa deegaanka labada dhinacba lagama maarmaan waxa ah nolosha bini aadmigana khasab waxa inagu wada ah in shaqaaqadani ay halkaa ku ekaato oo aan colaad dambe oo sababta dhimasho iyo dhaawac dambe inaan la samayn. Waayo maxaan ku idhahday, waa dhaawac aada u fara weyn weeye, waa dhimasho badan, waa dhaawac fara badan, waa tiro 50 wax yar ka yar ayaa dhaawac iyo dhimasho ah. Caqli maaha, macquulna maaha, dareenka bini aadmiguna siduu u dhanyahay waa wada diidaya. Haddii maanta la yidhaahdo maxay ku dhinteen dadkaasi, tirada intaa leegna maxay ku dhaawacantay, cid Ilaahay abuurtay oo sababeynaysaa ma jirto.
Dhanka kale wuxuu uu sheegay inay xasiloon tahay ciidanka Jamhuuriyadda Somalilandna ay joogaan meeshii ay dirirtu ka dhacday. Dhanka kale wuxuu saxaafadda u sheegay in madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo howlo shaqo u joogo gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ciidamadii qaranka waa la geeyey, way joogaan. Madaxweyne ku-xigeenka saaka wuxuu joogaa eriyaduu joogaa. Culays xoog leh ayaa go-aan la gaadhay xukuumadda in culays la saaray arrinta nabadgelyada. Khasab waxaa inagu ah in arrinta nabadgelyada la xasiliyo oo tallaabo adag laga qaado. Marka waxaan leenahay gacan ha la siiyo ciidamada qaranka ee iminka nabad ilaalinta halkaa u jooga, tallaabooyinka ay qaadayaan gacan ha lagu siiyo.
Warsame Siciid Cali, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.